In badan oo ka midi dadku ay maqlayeen hadalhayntooda baraha bulshada iyo weliba guud ahaan warbaahinta caalamkuna ay si weyn, gaar ahaan ta Soomaalidu ay si weyn u hadalhaysay. Aan aadno dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo sheeko ka duwan sheekooyinkaasi dhinaca dagaalada iyo harjadka la xiriira, oo aan kusoo laabano sheekooyinka jiljilicda san iyo warbixinada bulshada la xiriira. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya waxaa laga dareemayaa hoos u dhac dhinaca iibka khudaarta magaalada Muqdisho, waxayna dadweynuhu ka cabanayaan wadooyinka laga soo geliyo khudaartaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho intuu u kuurgalay dadka khudaarleyda ka diyaariyey waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
Khudradda lagu iibiyo sayladaha Muqdisho waxaa inta badan laga keenaa labada gobol ee Shabeellooyinka. Hoos u dhac ayaa ku yimid khudaarta, waxaana sababay xilliyada kulaylaha oo la gudagalay, khudaartana ay aada u soo go'day. Ganacsatada khudaarta qaarkood ayaa inoo sheegay inay jiraan culeysyo kale oo soo food saaray, waxaana ka mid ah wadooyinka caasimadda oo xiran iyo gaadiidka khudaarta oo aan tegi karin suuqyada qaar ee Muqdisho sida suuqa Xamarweyne.
Qudaarta heligan hadda roog hoos aada aan dhacsan. Wax magaalka soo galo mal wax gada qudaarta baarsanta. Saagaan dhooban dadka dhan jidka dhan meel walba uleysaa la saaray. Qof soo gala wax gadad mabla aan jeedo qudaarta saan aan kor fadhin waa. Mootooyinka soo gala hadda mootooyinkii hataa uleysaa la saaray. Wax soo geliyo hayataa mala warfaadka adduunka laga jiro. Ogol mootooyinka laga soo geliyay mootooyinka hataa la diiday hadda.
Waa raqiistay, jidku waa ka xiran yahay, ilaa meel walba gobolay ka timaad. Gobol hadday ka timaad dadaa tacba soo guro, baabuur soo saaray, magaaladuu soo qaatay, dadkiina baabuurtii lacagtoodii loo raacday. Wax ay goyso haba yaraatee ma jiraan. Taniga yaanyada 60,000 uu joogaa, baabuurna 80,000 uu ku wadaa. Bakaaraa la keenaa, laga soo qaadaa, mootaa la soo saaraa, moota jidkaa xiran, baabuurka dhagax waddada yaalaa uu soo mari waaye. Nin kastoo jidka joogana ma maraysa iyo dhiibuu joogaa.
Halkani waa barxadda Yaasiin ee degmada Xamarweyne. Waxaa lagu iibiyaa khudaar kala duwan, waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in xilligan culeysyo waaweyn ay la kulmeen maadaama ay xiran yihiin waddooyinka qaar ee muhiimka ee Muqdisho. Adeegsiga khudaarta waxaa loo isticmaalaa dhowr hab, waxaana jira dhalinyaro cabitaan ka sameeya si dadkaygu iibsadaan.
Cabitaankan waxuu ka kooban yahay afar walxaad hadda: liin badrini, liin dhanaan, sisin, batiiq iyo babaay furlaata oo lagu shiidayo uu ka kooban yahay. Hadda batiiqa waa raqiis, babaygana waa iska raqiis, meelo cambaha qaali waa kaas.
Marka cambaha imisaa la iibiyaa xabadii?
Xabadii adiga nus dollaraa la iibiyaa hadda. Awal 5,000, 6,000 uu ahaa jiray.
Ganacsade Cali Maxamed wuxuu tilmaamayaa in isticmaalka khudaarta ay tahay mid muhiim u ah bulshada, islamarkaana ay soo marto gacmo fara badan.
Qofaa keensato, dalaalaa gado, dalaalka qofuu kasii gadaa, qofta qof kale kasii gadaa, shan qofood ka badanay hataa isu martaa marka qaar. Intaas dii haddana maarata jidkii go'ay, dhibka ugu badan waddada go'da ilaa Afgoy kasoo bilo waddada go'antaha.
Badi dadka Muqdisho waxay ka cawdaan jidadka xiran xilliyada qaar, taas oo hoos u dhigi karta ganacsiga. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.